Oo baasuuka laynagu soo furay, oo qori laynagu soo furay, oo madfac laynagu soo furay, oo degta qoryaha lagu sito laynagu soo furay. Tanana waa maraa gaari weydaan iyo maraa garan weydaan shacbigii dalkan lahaayo, culimmadii dalkan lahaydey. Tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. War haloo gurmado dadka, war dadkaa hala kala qabto, war talaxumada Cabdiraxmaan waxa laga qabto, war maamul xumada Cabdiraxmaan waxa laga qabto, war masiibadaynu gacanteenna ku kasbannay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa bimaa kasabat aydiyakum." Gacantiinaa ku kasbateen. Waynu kasbannay. Booramaa kasbatay, anigaa kasbaday, idinkaa kasbaday, dalka dadka joogaa kasbaday. Waana cashar Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhigayo inaynu afkeenna ka dhinahno diblomaasiyu Ilaahay yidhi maa idin joogi, oy noqotay durdurin, dagaal sokeeye, colaad iyo isku dir. Ha iyo maya. Waa cashar dadku inay wax bartaan loo baahanyay. Waa cashar qof kastoo caqli leh oo ciidan iyo calankan iyo dalkan jecel inuu barto loo baahan yahay. Waxaad u hamiya digleeday ka fiirso, salaadana u tukada cidda aad dooranaysaan. Mar haddii diblomaasiyaddii ay nagu noqotay mid akhirusabaan oo dembigaba iyadu ay hurinaysaa, mar haddii wadajirkii iyo isbeddelkii iyo waxqabadkii uu inagu noqday islaaya oo qoryaysu gurta anaaska seexda, waxaan dilay saaka Cabdina toos dhaha, Cabdi maskaxiyan u toos dhaha, sariirtana ka toos dhaha, talaxumadana ka toos dhaha. Intaasaa idinku waajiba. Dalka idinkaa leh, dalka idinkaa leh. Rag sidaa u tala xun bay taariikhdu qortay oo iyagoo sidaa isaga jiifa ama ismaweelinaya ay ku dulduntay. Waxaa dumayaa maha Cabdi, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dumaya maaha Cabdi iyo Bakhaar uu leeyahy. Waxaa dumaya waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa burburaya waa dowladnimadeennii. Waxa daadanaya ee dhimanaya waa dowladnimadeennii. Waxa halaaga iyo khasaaraha iyo talaxumadu ay ka socotaa waa maamulkeennii, waa dowladnimadeennii, waa dalkeennii. Waxa halaaga iyo maamul xumada iyo dowlad xumadu ay ka socotaa waa dalkeennii. Daawadayaal bay daawanayaan Ciisiye Gadabursa islaayay. It's not like that. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo islaayay. Waa dowlad xumo, waa sawir dibadda. Waa sawir xun, waa dhimasho, waa dowlad xumo, waa maamul xumo. Tani waa diblomaasiyaddii, tani waa isbeddelkii, tani waa wadajirkii, tani waa waxqabadkii. Aakhiru sabaan waxaydaan raacinin diblomaasiyadda la sheegaya ta dunida laga isticmaalay inaanay hayn. Intaasaynu ilownay, laakiin inay tahay diblomaasiyadda aakhiru sabaan maynaan ku darin. Wadajirka iyo isbeddelku kumaynaan darin mid aakhiru sabaan inuu yahay, kumaynaan darin. Qoriga degta lagu sidaa waa Gabiilay from Wajaale, Allay Baday, Kala Baydh, halkay ummaddu qoryaha ka guranayso. Halka laysku qasayana waa Samaal Boon, Boorama dusheeda iyo waxa weeye dowladnimadii, halka iqtisaadka iyo ganacsiga iyo dowladnimadeenu ay ka shaqaynaysay. Dabka halkaa yaalaana duleedkeenu taagan yihi. Berri markay soo kala daalaan halkanaa laysku qabsanaya Celsheekh iyo xeebaha iyo intan kale. War Cabdi toosiya, dadkuna ha baraarugo, dadku ha baraarugo. Hubkay shacbigaasi sitaana maaha Ciise iyo Gadabuursiye, xataa qarannimada halis baa lagu jiraa. Nimaan waxa jooga garanna waxa soo socda ma garto. Jabhadi waa jabhad, dhankay doontaan ay adduunyada hadhow cararaysaa. Qoryaha xadka ka soo galay iyo kuway shacbigu la soo baxeen iyo maamul xumada iyo 56-da qof ee la kala jiitay labada dhinac ee mid waliba midka kale uu iska giijinayo ee uu guusha sheeganayo. Waxaa lagu dul ciyaarayaa waa mustaqbalkii, calankii, dowladnimadii oo ay keentay talaxumadii iyo Cabdigii lagu khasaaray Oo cid toosisana la laayay. Cabdigii lagu khasaaray oo cid toosisana la laayay, oo cid wax saxdana la laayahay, oo tala xumadiisa cid tala ula tagtana la laayahay wey. Waa Somaliland, waa isbeddelka. Ha ka yaacina, caadi u dhegaysta isbeddelka, caadi u dhegaysta. Waagii baryaba war dhiilanaynu daawanaynaa, wadhaf iyo military 38 iska dilayaynu daawanaynaa, duleedka Ceerigaabo waxa ka dhacaynu daawanaynaa. Ha ka yaacinaya, caadi dhegihiina ugu raaxaysta isbeddelka. Waa isbeddelkeennii. Dhegaysta isbeddelka, dhegaysta. Waa isbeddel sax. Sawdka madaafiicda iyo sawdka qoryaha iyo dhiilada iyo dhimashada iyo colaadaha iyo xabaalwarada wadareedada weeyaan isbeddelkeenu. Inaynu nabadgelyo nabadgelyo darro ku bedelno weeyaan, inaynu nololna dhimasho ku bedelno ayay ahayd. Isbeddelkii waa kaa. Soo qof walba ma faraxsanaa? Soo ma faraxsanidin? Isbeddel sanad inagu filo waynu hellay, waynu hellay. Ilaas Caanood jabhadda maamul goboleed lagu tilmaamo Dhulbahante ee Somalilanderka oo tignika ay la dul fadhiyaan jabhaddii Dhulbahante deegaanadii Habar Jeclo, oo tignika ay la dul fadhiyaan Warsangeli iyo Dhulbahante Muse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin, oo tignika lala dul fadhiyo beelweyntii reer Sheekh Isxaaq ee Subeerwal, oo Ciise iyo Gadabursino dhiigoodu qulaalayo, dowladnimadiina kala baydh ay taallo. What more? Maxaa kala hadhay? Waxa kala hadhay maxay tahay? In suuqa Hargeysa la isku shiido, dhimashana timaado, Burcana la isku shiido. Intee ka hadhay dowladnimadii? Gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex baa dowladnimadii ka hadhay miya, oo iyadana dab lala daydayo? Isbeddel ka degdeg lamaan yaabin isbeddel, laakiin isbeddel ka degdeg badan baan la yaabanahay. Mucjisada ah qof waloo caqli loo garaad leh oo siyaasadda wax ka garanaya, iskeelka iyo degdegu isbeddelku ku socdaan la yaabay. Fahanay isbeddel bishii koobaad boo dadkii fahmay baan ahaa anagu, laakiin wallaahi inaanan habeenna ku seexan isbeddelka, yacni jihadaa la qaaday isbeddel inay darajadan kusoo gaadhayso sanadka 4 iyo 5 iyo 6 waxbaynu ka garan lahay, laakiin isbeddel xawaaraha ku socda sanad gudihii, xawaaraha ku socda xagga aynu ku soconnaa inay jidkii jaxiimo tahay ayuunbaa u muuqata qof kastoo caqli iyo garaad leh. Haddaan laga kicin fadhiga, haddaan loo gurman dalkan, haddaan loo gurman ummaddan, haddaan la kala qaban colaadahan, qoryahana shacbiga dib looga xaraynin, haddaan qoryaha shacbiga dib looga xaraynin, haddaanay culimmadu kicin, haddaanay aqoon-yahanku kicin, haddaan qurbe iyo dibad laga kicin, yacni isbeddelkaasi jaxiimuu inagu wadaya. Ee waa in si deg dega loogu gurmadaa oo loo kala qabtaa colaadaha, shacbigana hubka laga dhiga. Ciise waa Ciisihii 40 sano Somaliland hoos fadhiyey, Gadabursiguna waa Gadabursigii 40 sano Somaliland hoos fadhiyey. Waxa khaldani waa tala xumo rag weyday. Waxa khaldani waa isbeddelkii dalka loogu talagalay in laga bedelo nabadgeliyo wada jir oo loo bedelo colaado, dhimasho, dhiig iyo dhiilo. Wakaa isbeddelkii. Taasay ahayd isbeddelkii aynu u yaacayna. Waynanu haynaa dhammaanteen, waynu haynaa, waynu haynaa, waanu haynaa inta iyadii u xiiqsanayd waa naloo qadimay, laakiin xawaaraad nagu kaxaysaanu leenay ka daa. Waanu la qabsan kari weynay isbeddelka. 56 qof oo maalintii dhimanaya way nagu badantay, midhmidh nooga dhig. 38 qof oo maalin ku go'aya oo carruur wadhaf sidataa way nagu badantay baanu leenahay, midhmidh naga dil, midhmidh baa nala dili jiray.
Isbedelada xataa xajinta leh way nagu badan tahay. Faraha dhiiggale lagu maydhanayo ha ku faraxalaan ku leena, laakiin ha ku maydhan Cabdow. Hurdada intaa leeg iyo khuurada intaa leeg ee rabbaaniga iyo tasariirtaada way nagu badantaanu ku leenahay. Cabdow, kafey yarcab, noo dulqaadoo soo jeed si aad noola daawato dhiigga iyo dhimashada, madaafiicda iyo dowlad xumada dalka ka socota iyo talaxumada. Waanu ku qabsan kula ku qabsan kari weyneed halkuu isbeddelkaagu u socdo waa xawaare. Naga dhin dooh doobir ha dirdirisa mooye doohayba lama odhan. Waa xawaare, waa sanad gudihii, way nagu badan tahay, way nagu badantay iyo way nagu dheertay. Isbeddelkii waa qaadanay oo waa akhrisanay. Wallaahi qof aan akhrisanay inaanu ku jirin oon caqli lahayn. Qof xanuunsanaya ma sheegin oo cilaaj ku jira, laakiin qof kastaa wuu dareemay oo waa la arkay. Diblomaasiyaddu waxay ahayd dembi shidid bay ahayd, laakiin xawaaraana lagu kaxeeyey, tareen baana lagu kaxeeyey, diyaaraddii Concorde baana la saara. Dooh ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Doobir daadah noo yara dhin, noo dhin, wax nooga dhin, nooga dhin. Maalintii 38 qof ha naga dilin, 56na yay isku dhimanin ee wax naga dhin, na dhin, dhulka na dhig, inoo yar kaadi. Waar na dhig. Isbeddelkii waanu haynaa, ayaa annagaa kugu dadkii kugu raacsanaynahayne akhrisanay oo aragnay. Cabdow, na dhig oo hayar hayar hayar. Waa xawaare gaadhigii 360 digrii baad saartay, waa sanad. Cabdow, na dhig. Xawaaraad nagu kaxaysay, iifiisay gebiga iyagaba $120 from 60 to 60 kale oo isbaaraha wadaa oo Jaamac leeyahay. Cabdow, na dhig. Eribodadii baanu tumanay. Noo khafkhafiifi isbeddelka, mar ha nagu sii wada dayn, ma qaadi karno. Wallay naga to, bilaahi bay naga too. Shacbigu waa daalay, eribodadii baa laga qaylinaya. Cabdow, isbeddelka waa laga qayliyey ee noo kala dhindhin wada.